Maxamed Jaamac iyo Sharmaarke Cabdirasaaq oo gaaray darajada chairman 10. Maasha Allah, hambalya halkaa loogu soo qoro insha Allah. Dhammaan leaderskii aniguba aan ka midka ahaa ee rankiyada cusub gaaray, ayagana waxaa lay dhammaantiin hambalyo. Leaderska cusbaayo nagu soo biro, waxaa lay dhammaantiin meel kasta joogtaan soo dhawaada. Aad baan ugu faraxsanaa runtii inaad barnaamijyadan iyo kuwo kale aad nagala qayb qaadataan, tiimkan aad kusoo birteen, waddadii leadernimada aad qaateen. Soo dhawaada insha Allah. Inta aan hadalka kusii dheeraan insha Allah, waqtigu waxaan rabaa inaan isku soo beeqaamiyo sida ay tahay inaan uga faa'iidaysan insha Allah. Waxaan u yeeri doonaa, haddii Ilaahay idmo, caawa barnaamijka waxa igu casuman laba hogaamiye oo runtii aad iyo aad qiimo agteeda nagu leh. Hogaamiyaha ugu horreya aan u yeeri doono insha Allah, dhammaanteen waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan si diiran, weliba dhanka chatkana aan ka arko soo dhaweyntaas insha Allah. Engineer Maxamed Jaamac Sahal oo hadda ku sugan Nairobi. Injineerka ka hordhici maayo, isagaa kolley sukaaya sheegi doona insha Allah. Dhammaanteen waan wada garanaynaa, laakiin bal injineerku wax badan buu halkaas ka hadlay isagoo oo ama xiisad qabanaya ama arday wax u sharaxaya. Bal caawa aynu dhegeysano insha Allah injineerka taariikhdiisa, xaggee buu ka yimid, xaggee hawshan kasoo bilaabay, xaggee buu u socdaa injineerku. Hadda chairman 10 weeyaan, maxaa ka dambeeya chairman 10, caqabadihii ula kulmay? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa caawa inuu ka duwan tahay sidii hore. Injineerka halkaas isagoo waxaan maqli jirnay macalin ah caawa, laakiin waa inoo marti insha Allah, wuu inoo casuman yahay maasha Allah. Waan arkaa dhanka chatka inaad soo qorteen soo dhawaad, maasha Allah, very exciting, aad iyo aad. Engineer Maxamed Jaamac Sahal, haddii aad imaqlaysid insha Allah microfonka soo qabso, aad baan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawow barnaamijkeena caawa, madasha Somforex, madashana aday marti ku tahay caawa, soo dhawow.
Waan dhowahay Ifraax Cawil walaal, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Dhammaan walaalaha caawa Zoomka ku jirana aad baan u salaamayaa, sidoo kale macallimiinta iyo liidarada panelka saaran dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkana waan ku dhowahay. Barnaamijkana in badan baa Ifraax Cawil oo maskaxayda ka guuxayay, maskaxayda ka guuxaysay, barnaamij baan soo wadaa, barnaamij baan soo wadaa. Caawa barnaamijkii anaa waa laygu furfurayba, marka aad baan ku faraxsanay aniga laygu furfuro, laakiin barnaamijkan wuu socon doonaa say ka dhawaajisay Ifraax. Liidaro badan iyo macallimiin badan iyo arday badan baa wiiga mar la macsumi doonaa oo historygooda ka sheekayn doonaa. In badan baan casharo un baan sharaxaynaa, marno in la iswaraystaaye xiise gaara ayay leedahay, ayay la tahay in la iswaraysto oo historyga wax la iska weydiiyo. Marka waa ku dhawaay barnaamijka. Dabcan su-aalaha aada ay weydiin doona ay la tahay, mawduucyaduna aad bay u fara badan yihiin. Soo dhowow.
Maasha Allah injineer, aad baa umahadsan tahay. Waa sidaa ka dhawaajisay insha Allah barnaamijka dad badan baa ka qayb qaadan doona insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad kafeygiina iyo shaahiina iyo casriyiina iyo wixii qof walba waqtiga u tahayba ay u diyaarsan tahay. Engineer, insha Allah kolley waqtiga adiga unbaa kooban doona insha Allah, waqti yar baad haystaa. Su-aalaha aan ku weydiinay waxa weeyaan, bal horta Engineer Maxamed Jaamac, isagoo oo halkaas macalin noola hadlaya, aan engineer Maxamed Jaamac waa kuma?
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aan sharaxaad yar iska bixiyo, waa laga yaabaa inaysan arday badan aysan aqoon badan ii lahayn, halka uun casharadeeda ay maqleen ama in badan ay la soo socdeen. Sharaxaadaan iska bixiyo, magacaygu waa Maxamed Jaamac Sahal Muuse. Waxaan ku dhashay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalo la yidhahdo Kuntuwaare. Tolo reer Kuntuwaare caawa cid ma ka joogtaa? Hawada ma ku jirtaa? Halkaasaan ku dhashay. Waxbarashadeeda qaybo ka mid a waxaan ku qaatay magaalada Kismaayo, kadibna waxaan usoo wareegay xagga iyo Laascaanood. Waxbarashada cilmiga IT-ga ah inta badan kusoo garaacayana meesha baseka iyo ahayd aan ku bartay waxay ahayd magaalada Laascaanood. Halkaasaan ku abababay oo yani Laascaanood baan yani cilmiga xooggiisa ugu bartay, development ugu badan ama horumarka ugu badan Laascaanood dhexdeeda ayaan ku sameeyey. Halkaasoo aan ku guursaday kuna carruur dhalay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Baseka aan deganahayna waa Laascaanood, laakiin haddeer safar kooban baa waxaan ku joogaa Nairobi oo aan howlo shaqo u yimi. Intaas ayaan kusoo koobaya. Aad baa masan tahay.
Maasha Allah engineer, barasho wanaagsan, anigaa waa ku bartay caawa maasha Allah. Kuntuwaare, aad iyo aad umahadsan tahay. Goormaa bilowday barashada iyo cilmigan iyo forexkan iyo waxaan hadda dadka baraysid? Engineer, goormo ayaad bilowday hawshan hadda ku dhex jirtid?
Aad baa umahadsan tahay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Caawa waan jeclahay inaan su-aalaha ka wada jawaabo oo aan ardayda iyo saaxiibada aan chance siiyo. Thank you. Asxaab ay soo qoraysa Kuntuwaare mar baan tegey. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waayahay, cilmigan forexka waxaa iga horreeyey horta. Forexka wuxuu ka mid yahay culumta IT-ga ah.
Waxaa iga horreeyay aniga backgroundkayga cilmiga computerka ayaan in badan kusoo dhex jiray, aadna aan u xiiseynayay. Haddaan dama inaan ka sheekaysan historygiisii iyo caqabadihii aan kala kulmay, xaqiiqatan habeen iyo laba iyo saddex kuma dhamayn karo haddaan ka sheekeeyo wixii aan kala kulmay IT-ga barashadoodii. Computerka markii aan bartay, yani aan si fiican uga dhismay, alxamdulilah. Meesha ugu badan ee computerka aan ka bartayna xaqiiqatan waa online-ka weeyaan, waa online-ka. Dad badan ba waxay aaminsan yihiin inaan online wax laga baran karin oo jecel in macallinkii hor yimaadaan oo wax weydiiyaan, laakiin meesha wax ka bartay aniga basekaygu waa online, internet weeyaan. Marka internet markaan ka bartay, alxamdulilah rabbil caalamiin, macallin computer baan ka noqday college dabcan. Kadibna markii dambe shirkad isgaarsiina oo la Africa Online oo aad looga garanayo dabcan Laascaanood iyo Burco iyo Hargeysa iyo magaalooyin badan ayaan markaa ka noqday operator, qofka yani internetka sii daadaaya, inay dadku garanayaan baan filaya, internet furis iyo xidhis ayaan ka noqday operator. Kadib shirkaddii baan haddana IT-ga baan sii dhex galay, maasha Allah, Asiya si fiican bogas Africa Online, Borama iyo Burco iyo aad baa looga yaqaanaa shirkaddaas. Dabeedna shirkaddaasaan ka noqday operator. Kadibna isla shirkaddii ayaan waxaan ka noqday engineer dhanka IT-ga, waayo hobbigayga ayaa wuxuu ahaa computer science-ka. Markii aan baranayeyna cilmiga anigu waxaan u baranayay inaan dhex galo, aad u deeply u dhex galaa hadafkaygu ahaa. At that time markaan internetka operator ka ahaa, waxaan isku dari jiray inaan bartay markaa anu self study ku sameeyey cilad saaridda computerka, noocay doonto ha noqoto, hadday noqoto hardware, hadday noqoto software, caqabadihii. Alxamdulillah, markaan ku guulaystayna isla shirkadda waxay qaatay engineer IT. Engineer IT markii laga qaatay, qaybta systemka laga dhiibay that time. Marka waxaan laga qaatay aniga cilad saaridda internetka iyo computerada ayaa takhasuskeed marka laga qaatay. Anoo kusii dhex jira wixii waqtiga ugu badan IT gelinaya baan waxaa haddana markii dambe aan mas-uul ka noqday qaybta telefoonadii iyo isgaarsiinta, switchyadii baan bartay, wixii baan dhex galay. Waqtigana Ilaahay baa ii barakeeyey mar walba, alxamdulillahi rabbil caalamiin ayaan leeyahay. Xaqiiqatan yani horumarkaan ka sameeyey iyo ismalahayn waqtigu. Kadib waxaa ii soo baxay markaan ciladihii internetkii waxaa ku takhasusay computer hardware, software meel saaray, inaan isweydiiyo su-aal ah: softwarekan yaa sameeyey? Microsoftigan aad isticmaalaysid, Officekan, Windowsidan computerka lagu dhaqayo yaa sameeyey? Dabeedna waxaan dabagal ku sameeyey, waqti badan iga qaatay inaan ogaado cidda samaysay iyo meeshay kasoo bilaabantay shirkaddan la yidhaha Microsoft ee uu aasaasay ninkan la Bill Gates. Backgroundkoodii 74-tii bay ahayd markii uu Bill Gates aasaasay Microsoft. Dabadeedna halkaasa historygeedii aan kasoo raacay. Dugsigii sare markuu dhameeyey buu ka tegey, familigooda waa kala quusteen jaamacad. Ninkaas odaga ah Bill Gates hadda waa nool yahay, waa Maraykan. Ninay saaxiibayihiin baa la bilaabay shirkaddaas, waa dabagalay. Softwareki ugu horreeyey waxay soo saareen 80-kii, 1980-kii. Waxay ku qaatay almost 6 sano meelahaas. 74-kii uu aasaasay. Softwareka waxaa loo jiray DOS, waa muraayada madow ee berigii ugu horreysa dadka la bari jiray. Hadda inta badan jaamacadaha iyo waxaa leeyahay kollejyada laguma baro DOS. Muraayadi badan bay ahayd oo dadku inta badan aan tusi karayo. Computerka buu kasoo bilaabmay, commonkaas uu ahaa. Waxaan iska jeclahay itusay taabsi. Waxaan filaa dad badan inay arki bilowgii hore computerka muraayadana lagu shaqayn jiray. Marka ninkii aasaasay softwarekan sameeyey Microsoft team bay ahayd. Markay softwarekan sameynayaan waxay ahayd 1980-kii bay soo saareen. Isaga iyo markaa 32 qof team bay ahaayeen. At that time markay softwarekan soo saareen, muraayadan madow, shirkad la odhan jiray IBM baa dunida haysatay xagga hardwareka oo caan ahayd. Ninkan rafaadkii ku soo maray 6daas sano oo soo adkaystay markuu softwarekan soo saaray, iyagoo intaa daawaha ku wada noloshooda saxnayn, 32 qof tiimkoodu yahay, bay shirkaddii dhammeed ee IBM hardware samayn jirtay heshiis la gashay oo la heshiiyeen. Maxay? Waa Microsoft wiilal yaryar isu tegay oo softwareka sameeyey. Marka xilligaas markaa ma jirin commandiyadan, clicktan iyo waxan ma jirin, iyo waxa inoo muuqanay sawiro ma jirin. Computerada waxaa la isticmaali jiray muraayadda madow. Qofku muraayadda madow baa la isticmaali jiray xilligaas. Oo haddeerto waan xasuustaa baryaame waxaan berigaa isticmaali jiray amaan ku shaqayn jiray ayaan bartay. Nimankaas markaa IBM heshiis bay la galeen 81-dii, heshiis caan noqday baa. Kadib haddana nimankani ma sii istaagin, rafaad bay kusii wadeen, tiimkooda wuu ballaadhay. 85-tii ayay waxay soo saareen Windowska ugu horreeyay la oran jiray Windows 1.0. 85-tii soo saareen. At that time markay soo saareenna, marka waa markay booming noqdeen. Waa 10 sano kadib, waa marka uu milyaneer noqonayo Bill Gates iyo Microsoft. Xilligaa wixii ka dambeeyey dhaqaalaha adduunka Bill Gates waxa ama one ku galaa ama tuga ayay galaan. Marka waa sheeko dheer oo hadda aan ka sheekeyn karin, waqtiga dhan way qaadanaysaa. Nimankaas marka backgroundkaasaan waqti badan iga qaatay. Dabeedna waxaa ii soo baxday Windowska marka anigu aan shirkaddan Africa Online aan ugu shaqaynayey ama aan bartay, waxaa la oran jiray, anu marka Windowskan bartay wuxuu aan kusoo gaaray IT-ga Windows la oran jiray 97.
Markaan shirkaddan Africa la shaqada ka helana, iyadoo markaa qalab casri la timi, Windows la 2000 bay markaa la timi, aan la qabsan doono. 2000 maxaa ka dambeeyey? Lama tirin karo. Windows 2000, Windows 2003, Windows XP mid la oran jiray, Windows 7. Waxaa laga yaabaa in dhalinyar badan in la kowsadeen Windows 8 ama Windows 10. Baasha halkaas ka timi. Waxaan qurux badan leh isbedelkoodii. Yani timekaas markaan baarayay, markaa waxaa maskaxdayda markaan ku guuxayay inaan samayn karo software, inaan wax soo kordhin karayo baa maskaxdayda ka guuxaysay. Kadibna waxaan waqti badan marka ku geliyey oo waxa weeye aan jiif iyo joogba u diiday inaan dunida wax kusoo kordhin karo. Waxaan waqti badan geliyey inaan samayn karo wuxuun software ah. Xilliyada qaarkood waan xasuustaa anoo xaasoo reer leh oo waxa weeye degan baan xitaa gurigii aan seexan jirin oo aan shirkadda dhex seexan jirin, iyadoo cid mushahar igu siinayn, iyadoo cid lacag igu siinayn baan seexan jiray shirkadda, saan wax cusub development u raadiyo, saan wax uun uga bedelo waxaan shaqaynaya. Xilliyada qaarkood waan xasuustaa qoraxda isoo bixi jirtay saan usoo jeeda habeenkii. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qur-aanka ayaana saaxiib lahaa mar walba oo aan dhegeysan jiray markaan daalo iyo aan aad ii caawin jiray. Marka waxaan soo develop gareeyey Excelka, waa la wada garanaya barnaamijka Excelka lagu shaqeeyo, baa waxaan u sameeyey qaaba database in shirkaddii aan u shaqaynayay inaan ku caawiyo xisaabaadkii telefoonada, kirooyinka internetka iyo telefon billkii, inaan Excel barnaamij sameeyo. Waan sameeyey oo ku guulaystay. Haddana ma istaagin, waxaan usii bedelay isagoo Access ah. Dabcan IT fara badan baa ku jirtaan filaya. Access isagoo ah baan u bedelay, waa ku guulaystay alxamdulilah, oo database. Haddana waan ka dhaqaajiyey, waxaan u guuray isagoo Visual Basic iyo waxa la oran jiray SQL Server 2000 baan barnaamij ku sameeyey, software dhammaystiran oo shirkadda teleefoonadeeda, callinka dibadda baxaya, kuwa soo gelaya, everything xisaabinaya. Kaana alxamdulilah waa ku guulaystay. Waxaan usii guuray markaa inaan u dhaqaaqo ASP mid la oran jiray oo markaa online ah, oo hadda sida IML kana isticmaal karo online ayaan u guuray. Kaana alxamdulilah waa ku guulaystay. Markaan intaa dhameeyey weeye markaan aasaasay markaa ama aan raadiyey waxa la yidhahdo inaan aasaaso fikradda ah Sahal Software. Markaas igu dhalatay. Markaasaan waxaa ii soo baxay markaa inaan soo saaro markaa waarmayside war ha kaa hadho. Markaas ay kelimadaas timi, waarmayse war ha kaa hadho, markaasaan bixiyo. Waa 2009-kii meelaha. Dabeedna tiimkii u horreeyay aan aasaasay waxaan ka aasaasay jaamacadda Nugaal University, magaalada Laascaan ku taalo, la wada garanayo, ayaan macallin ka ahaa qaybta IT-ga ayaan macallin ka ahaa. Dabeedna dufcaddii u horreysay IT-ga aan barayey dhalinyaradii, waxaan filaya qaar ka mid inay ku jiraan, waa suuragal, ama videoga daawan doonaan. Dhalinyaradii aan IT-ga barayay baan markaa morally u dhisay oo aan idhi maxay, war fadhiga ka kaca, IT ha u baran office iyo computer ku shaqe iyo cilad saari ha u barane, soo saar, ka feker inaad Microsoft markaa Facebook oo markaa isna soo baxayo aada loo isma markaa soconayay, shirkaddan Apple waxaan soconaya maalin walba isweydii, mobilka waa la bedelaya, mid kalaa soo baxaya. Adiga maskaxdaada ka shaqaysii, aynu isku dayno inaan wax soo kordhin karno. Dhalinyaradii iyagoo semesterkii koowaad dhiganaya ayaan afar ka mid ah ka xushay oo aan idhi maxay, horta afartan aad wax aasaaseen. Marka waxaan hayaa magaca Sahal Software keliya, wax kale ma hayo, dhaqaale ma hayo, income ma hayo, waxaas la hayaa ma jirto. Dabeedna waxaan idhi waxaan aasaasayaa maxay, Sahal Software. Daata markaan aasaasaya markaa laba option baa ii hor yaallay. Mid wuxuu ahaa inaan shay raadiyo oo dad lacag ka ururiyo oo aan markaa aasaaso Sahal Software, iyo optionkaas markaan isweydiiyo, markii qof yidhahdo waxbaan aasaasayaa ama waxbaan bilaabayaa, caqabaduhu waa ina daanweyne, lama tirin karo. Marka waxaa ii soo baxday dad haddaad share ka ururisid oo aad tiraa shirkad baan aasaasaya Sahal Software IT, dadkani maba yaqaanaanba IT badidood, waad isku wareereysaan. Lacagta aad ka qaaday sanadka koowaad haddii faa'iido la waayo ama sanadka labaad, waxa weeye qofkii muxuu ka oranayaa share aad ka qaaday? Yaa isoo qoraya? Qofkaas share ka qaaday muxuu ka oranaya? Yacni sanad ama 2 sano kadib qofkii wuxuu oranayaa lacagtaydii sii. Lacagtan aad ka qaadayna dhalinyaraad ku maalgelisay, softwareaad ku iibisay, compuuteraad iibisay, guri baad kiraysatay, hawl baad gashay. Sanad kadib shirkadahan IT-ga markaan baadhayna wax 5 sano, 10 sano kadib baa minadhoolkood ka bilaabmayba. Maxaa ku xiga? Lacagtii keen oo faa'iidadii meele. Faa'iidada hadda faa'iidada ma soo bixin oo qalabkan aan geliyey, software aan geliyey, hawshii baa socota, kanaa socota. Qofkii yeeli maayo, wuxuu oranayaa, qofkii Soomaaliga muxuu qoraya? War lacagtaydii isii, lacagtaydii isii. Dabeedna maxaa dhacaya markaa? Fashil. Waxaad noqonaysaa maxay? Qof lacagtii ummadda dhacay. Hadday la socotaan one one soo qora. Maxaad noqonaysaa? Qof lacagtii dhacay. Dabeedna waxaan qaatay go'aan ah maxay?
War sida ay Microsoft u fikirtay oo kale miyaadan u fikeri karin? Adoon shilin lacag ahayn miyaadan wax saari karayn? Sidee ku soconaysaa? Waxaan raadiyey markaa, jab badan baan soo maray, kama sheekan karayo. Waxaan raadiyey, maskaxda u tuujiyey. Hadda magaca Sahal Software keliya haya, wax kale ma hayo. Weliba Sahal Software markaan qaadanayay, magacyo badan baan lisgareeyey, dhowr qof baan u bandhigay baa jira oo ila xulay. Dabeedna waxaan raadiyey oo maskaxda ka tuujiyey oo aan idhi, war nin yahow, cid kula fekera ma helaysaa oo waxaan kula dhaqaajiya oo aad isku meel gaadhaan? At that time wax badan baa maskaxda kusoo dhacayay. Kadibna go'aanka waxaan qaatay inaan qofnaba share ka qaadin, qofnaba lacag ka qaadan, ee Sahal Software aan istaaro anigan wax lacaga haysan. Shirkad baan u shaqaynay, mushaar ka qaadanayay. Wax mushaar la qaatana waad garanaysaan, mushaar shaqaale dhinacaasoo family lahoo, yani family kale ku taxalluqaano, wax dee wax lagu dhisi karayo ma aha, waad garan kartaan. Marka waxaa ii soo baxay markaa, warniyow, see wuxuu istaari karaysaa adigu? Marka final waxaan go'aansaday inaan anoon shil lahayn fikraddan inaan istaari karayo, waarimaysa wara kaa aro. Kadib waxaan sameeyey markaa, waan xasuustaa markaa markii aan jaamacadda semesterka macalinka ardada u ahaa, ardaydii baan saa u egay, maskaxdooda ayaan dhisay, mentalitygooda. Jaamacad waa digriyo, waa laga qaataa, laakiin inaysan iyagu u fakerin digrii qaado, shahaado qaado, laakiin ay u fakeraan dunida inay wax kusoo kordhin karaan baan ka garaacay oon ka dhisay. Alxamdulilah, waxaan ku guulaystay markaa nin dhalinyaro markaa la yidhaha Cabdiraxmaan Samadoon. Waad wada garanaysaa sooma? Ma la garanaya ninka Samadoon? Si fiican baa loo gara. Waa leader ka mid a leaderada Somforex oo jooga waddanka Australia. Way my brother, way walaalkii weeyaan. Kaasaan markii hore u bandhigay fikradda inuu ku jiro, waa laga yaabaa caawa leader weeye ninkaasi. Isaga ayaan u bandhigay. Waxaan ku yidhi, maxay, waxaan rabaa inaan aasaaso waxa la yidhaha Sahal Software, shirkad ah dunida wax kusoo kordhisa, magac ka tagta. Addaatan isagu markaa semesterka koowaad jaamacadda ayuu dhiganaya, waa ardadaas aan ugu sheegayo, aan idiin sheegayo ka mid yahay. Kadibna wuxuu igu yidhi, sidee bay macquul u noqonaysaa? Waan xasuustaa anagoo weliba aanu xaafadda iska qadaynay, marka xaafadda joogno baan fikradda u sheegay. Wuxuu igu yidhi, sidee bay macquul u noqonaysaa? Xaggee lacag yaa maalgelinaya? See kiro iyo qalab iyo kombiyuutaro iyo wixii see u soconayaan? Waxaan ku yidhi, niyahow, adiga waxaan kaa rabaa oo keliya bes inaad tirahdid samcan wadaacan. Addaatan weliba isagu markaa semesterka aduna IT xitaa uma kala bixin. Waxaan ku yidhi, IT-ga laguu sheegay furiisana gacanta ku gelinaya, adigu ma i taageeri oo keliya oo maskaxdaada iyo waktigaaga ma isiin. Haddii meesha dakhli laga helana dee wayn wada leena. Intaa keliya ma igu taageeri, mushaharna hay weydiin. Wuxuu yidhi, Ilaahay khayr ha siiyo, maasha Allah u soo qora. Qofkii ugu horreeyey ee accept gareeyey ayuu ahaa fikraddayda. Maasha Allah u soo qora Cabdiraxmaan Samadoon. Hadallaan buu yidhi accept. Isla jaamacaddii aan markaa saa u egay, waxaa jira arday markaa isaguna magaalada ku cusba, magaalo kale ka yimi, Injineer Axmed Kayd oo hadda Canada, waxaa Maraykan jooga, ayaan isagana isagu markaa magaalada uu yimi jaamacadda, waxaa la odhan karayaa inuu magaalo Laascaanood yimaado waxaa sabab u ahayd isagu wuxuu kasoo jeeday magaalada Buuhoodle ayuu joogay. Safar aan Buuhoodle ku tegay unbaan IT-ga waxa unbaa, maadaama aan shirkad IT u shaqaynayay Buuhoodle, branchka IT shirkadda Buuhoodle Africa Online iyo ta Laascaanood iyo ta Garowe, ta Gaalkacayo ilaa Burcaynta ka sokaysa, anaa engineer IT u ahaa. Yani microwave-kaas anaa ka mas-uula, anaa isku xidhi jiray. Marka magacaygu marka areas aad baa loogu yaqaana. Marka Buuhoodle ka yimi, iska dhameeyey jaamacadda Nugaal, wuxuu soo galay maxaa jaamac wax ka dhiga. Dabeedna wuxuu yidhi, macallin, IT ibar, aan ku raaco, jaranjarada aan kuu qaado, shirkadaha aan kuu raaco, buu isagu taagnaa Axmed Kay. Dabeedna waxaan lahaa isug isug. Markii fikraddaas marka aan sallaxay, qofkii labaad u sheegay isaga ayuu ahaa, maadaama safarna magaalo kale uu ka yimi, waxaana ay ka go'an tahay. Waxaan ku yidhi, anu ma eego qofkani yuu yahay iyo xaguu jooga iyo xaguu ka yimi, lasna ay macna ima samayso. Waxaan eegaa yaa waxaan hadaf kula leh. Dabeedna isaga ayaan calaamadiyey oon yeedhay. Waxaan ku yidhi, maxay, war waxaan doonayaa inaan istaarno Sahal Software, are you ready? Adiga ii weydiin jiray ma ku raacaa macallin, iskala kaa socdaa, ma iskala kaa shaqeynaaye. Maanta ayaan aasaasayaa wax adduunkan magacan kaga tagne, dhaqaalana uma hayo, mushaharna uma hayo, waa magacii keliya, xitaa xafiis ma lihine, diyaar mau tahay? Ninkaasina wuxuu igu yidhi sabcan wadaacan. Waan xasuustaa weliba wuxuu igu yidhi, maxay, Microsoft waad maqashay, waan dhaafin doonaa Microsoft magacan. Soo ma jeedid? Marka ninkaasna wuxuu ahaa ninkii labaad. Waxaan filayaa leader kale ayaa caawa xisada gol qoran. Intaas aanu caawa kusoo koobaya, ma dhamayn karo, waa history aad u dhajo badan waan soo maray. Forexkan waa shalay, laakiin maalmo kale ayaan qaybaha kale ku dari doonaa insha Allah. Ifraax baan ku wareejinayaa xisadda maadaama aan waqtigii aad u koobnaa. Ifraax, back to you.
Ifraax, ma sii wadaa, ma sii wadaa? Kuma haye mise waa xaggayga cod ma male? Ha, yes, maasha Allah, ku soco Ifraax.